Marka niyo horta Puntlandtana waxaan arkay hadda reerahan reer bariga ee Majeerteenka, dee dadka waxba ma xaqiraan, xaqiiqadana way ka hadlaan wax kastay ogyihiin.
MGA soo qabsaday MGA.
Laakiin nimankan reer Mudugga waxaa moodaa
Asalaamu calaykum. Anaa soo qabsaday.
Haye, sug, isug,
Waa
ina
isug, waa joogta suma.
Mudug naga galanayo.
Isug waaye. Eh.
Niyo anaa soo wacday, waxaana ogeysiisu anigu garaadkan taageeray.
Waxay meesha maxaa ka socda?
Acuudu billaahi min niyo.
Garaadkan taageeray.
Ruuxa naga
Rabadaan taa Ilaahay buu cabsan yahay miya? Haye.
Niyow dee kolley niyow arrimahan dee kolley social media markuu yimi ba arrimahan iska yimaadeen, difaac iyo faan baan anigu arkaa. Laakiin tolku dee mar walba horta Dhulbaanta reer la yidhaahdo ciidan lagama waayo, ma garata? Meel kastoo la joogaba waxa iyaga ka dagaalama, ama Kismaayo ha noqoto ama Fidooyada ha noqoto. Anugu raggii Kismaayo soo maray baan ahay, ma garata?
Haye.
Marka Dhulbaante ama Xamar ha dhex taagna ama war guriga meel kasta khasab Dhulbaante ciidana waa la helayaa, ma garata? Dagaal magac Daarood ku socday mid Hartina way quusayaan. Anigu horta taasaan ogahay, ma garat? Ma jeertaan dee technical dagaalka maaragtay, supportka ama dhaqaalaha ama inuu dadka isu soo ururiyo buu ku fiican yahay. Qof walba wax buu ku fiican yahay, ma garat? Xaqiiqada marka laga hadlo, Majeerteen waxay dagaal gelin karaan Daarood ama Harti, ma garat? Laakiin dhimashada iyo dagaalka iyo ciidanka markay noqoto iyo waxyaabaha kalena dee dadkaas bay noqonaysaa in isku hagaajiyaan.
Haye, haye. Sultan, ha ku socon intaa wax ka badan, wuxuu falanqay kada halkaa ku jir siida.
Asalaamu calaykum. Anaa wax yar baan anaa wax yar ku dara. Waan salaamaya Cergaamo, Ramadaan mubaarak. Horta waa odayaasha dee adaa nagu sii daayo, maadaama adigu aad tiri labadiinu laysuukiin tagi mayo. Laftoodu meelo ay taataabteen baa jira, laakiin anigu waxaan arkaa falanqadaas ninna wuxuu ka hadlayay hoos uma degeyn oo ma garanaysaa, labadooduba markii dambe hoos bay u degeen. In la isfalanqeeyo oo wax la kala faa'iidana waa fiican tahay, laakiin Cumar waxaad moodaa inuu inkiray dagaalkii Gaalkacyood waa ku jiray nimanka la yidhahdo Dhulbaanta.
Adigu nin Majeertaanta mise wax taa nin Dhubaantaa?
Oran Cumar Maxamuud aan ahay, dhegeys.
Nin Cumar Maxamuud aa tahay, haye.
Anaan Cumar Maxamuud ahay, Dhulbaanta waa ku jiray dagaalkii.
Waa wiil Cumar Maxamuud oo wiilkaas anaa aqaan.
Dhulbaante marka dagaalka ninka sida ragga weligaa xaqiraada ninka ragga ay kuma fiicna inuu wax xaqiro. Adoo rag iska dhicin karana inaad wax inkidhaa waa xaaraam wey. Dhulbaanta dagaal ay galay, dagaal la galay oo aysan ku jirin maba jiraba, meel kastaa laga galo. Ninku kiilka iyo kaalinka uu leeyahay ninkaan qori buuxin karin dee isagay u taalla. Qofkii isagu wax inkiraya dee isagay u taalla, laakiin yaan reer loo saarin fikirkiisaas. Isagaa ka hadlay fikirkiisaas. Dee reerkuna hal qof keliyoo hadlay magacooda ma qaadan karo. Ninka hadda ugu dambeeya wuxuu leeyahay nimankaas Cumar Maxamuud buu leeyahay, saas wey. Marka nimanka Cumar Maxamuud nin baa hadlay, ninka hadlayna isagaa ra'yigiisa cabiray. Qofka hadduu ra'yigiisa cabirana, hadda la yidhaha gala dagaalka laftiisa, Dhulbaanta oo dhan ra'yigiisa ku cabiri mayno. Isaga ra'yigiisa keliya shaksiyan buu ka hadlay, isaga shaksi buu ku kooban yahay, waana aragtida isaga ula muuqatay. Aragtiduna waxay ka minguudhaa qofka waayo aragnimadiisa iyo intuu soo joogay iyo wixii dhacdo ahaa, warbixinada uu ka hayay, kuwii ama uu ka maqlay ama uu isagu goobjoogga ka ah. Intaasuu ra'yiga qof ka bixin karaa. Anigu marka waxaan aaminsanahay in kor laga goosto oo mawduucaas dhinacan soomaalinimada ah lagu soo gabado oo always Daaroodka kale ay kusoo gabadaan iyagoo raba inay ku tufaan Majeerteenka ama dadka Majeerteenka la yidhaha, iyadoo la raba in lagu tufaa waxaa lagu soo gabadaa Daaroodnimo iyo Soomaalinimo aad loogu soo gabadaa. Soomaali wixii kala gaaray mawduuca, Soomaali wixii kala gaaray baad mawduuca marka hore ku bilowday oo qof walba ra'yigiisa tilmaamayay. Soomaali wixii kala gaaray intii goobjoogga ahayd oo ogeyn waa ogtahay.
Laakiin dhibka jira wuxuu yahay Mataqaanaa mawduuca meesha keenaysaa Soomaalinimo ka sheekeynayaan, labada reer daf bay oranayaan, maxaa iskaga maqan?
Ha, laakiin waxaa la rabaa adiga adaa miriye, anaa miri Cerigaabow, adaa miriyeeraya. Waxaa la rabaa inaad tiraa qofkii orof toobag ah oo reerka aada, reer aada, labada reer reer aada, adar mawduucii waad ka baxday, ku soo noqo. Falanqayntu waxay taagnayd Soomaaliya dowladdeedii maxaa inaga dumiyey, qaabka loogu tufayo, xataa haddii lagu tufo oo la yidhahdo SSDF iyo SNM baa waxaa sameeyey. Dad badanoo waxaa jira cabqarin ahaa, qaarkoodna goobjoog ahaa, meelo badanna ka taaban kara. Ilaa al'aankana waddankeeni wuxuu la degi la'yahay waa iyadii oo aan wax qaraalana jirin, cid walbana cid kala rabto inay ku tufto, laakiin waxaa reality underground waxaan kusoo koobaya.
Warxumo lagama faa'idi karaa. Tabki meesha yaala tabka aad u qurux badan buu ahaayo, jabhadihii maxaa soo bara maxay isku qabteen bay ahaydoo.
Wallahi inaan Aad buu u qurux badnaayo, inaan kasoo qayb qaataan rabay, laakiin.
Maadaama laba nin isku baxeen, khadkii o dhan, wixii o dhan waa kaa lumayaan, moogta. Wixii o dhan waa iga lumeen because mawduuc aad u qurux badan buu ahaa. Mar kaloo aad soo qaadatana waa soo gelaya insha Allah, laakiin nimankan odayaasha
Insha Allah. Wixii la oran jiray falaqada codkan dhegeysta daba topic baynu gelaynaa, topic baynu gelaynaa oo aanu saas.
Wararta u kaadi, u kaadi, falaqadaydii baa hadhay, xagge u cararaysaa?
Ay.
War bal halkaan ka qaato, waxyaalo badan baan rabaa inaa dhaabiye.
Haye, sii daa.
Wararta waa idin salaamayaa. Halkaa laba ninoo ilmaadeer oo tol hoosaa ku kaftamay, laakiin haddaan arrintii u diyaar garoobo, Cumar markuu lahaa adiga halka Ceergaalga saarkood, maxaa dagaalka ku keenay, adiga ku keenay? Cumar waxaan rabaa, way maqlayaa, hoostu jooga, isaga maxaa keenay dagaalkii Laascaanood? Waaba sanadkii hore 2003 uu bilaamay, wuuba dhawaayey. Adiga Cumarow, 30 sano Daacish magaaladaada way ku nooleed, buurahana hadda waxay kuu jeeday ilaa 2016kii bay ahayd, Suuj iyo Garmaate. Maxaa Soomaa ilaa 20kii waa 4 sano iyo shantan hadda waa 9 sano.
Shaashada garaacda.
Waa tii horeya ee lala dagaalamay. Maxaa ka dambeeyey 10kii sano iyadoo oo kugu jirto? Maxaa Laascaano ku keenay iyo dagaalkeeda oo kaa galay? Adiguna waa su-aashaan adaa yiri, maxaa adigoo Kaalkacyo dagaal ku yar celiya, maxaad ka soo doontay baa tiri buuraha? Adigu tan waaba shalay 10 sano nimankii madax duubka kugu dilaayey ee madax furashada kugu dilaayey ee gabdhihii aan u aabayeelin ee wiilashiina aan u aabayeelin ee reerihii gurtee ka haystay, qaarna inamadii ka haystay, ee Kaalkacyo kugu dilaayey ee madaxa kaa jebinayay. Aniga tii hadda aniga igu yiri raggaagii baa la dilay, adda madaxa waa lagu jebinay. Markii Laascaanood ay nimanka afduub ku dilayeen, anna afduub kale la dagaalamayay. Cumarow, sidii aniga madax duubka liiga madax liiga toganay ba adna Kaalkacyo lagugu tooganay, ee Garoowe lagugu tooganay, ee Boosaaso lagugu tooganay. Raggaagii xabadi kama hadhin, Daacish baa qaba. Xoola hadday tahayna waa lagu dhacay. Lacagta baadda guryaha lagaa qaaday, aniga baadda laygama qaadin, adiga baaddaa kuu dheereed, waa lagu imaanay. Imise wiil oo Dhulbahantaa oo farmashiyaal kustukaa markay diideen baadda la toogtay iyagoo masaajid ka soo baxaya oo magaciina ku maqan. Adiga baataa kuu dheereed, guryaha la imaanayay, bisnisyada lala hadlay, telefoon baa loo soo diray. Lacagta haddaad dhiibi weydo baad bal adduun waxaa ugu xun qof la baaday, mana hadli kartaan. Xoog bay dadka ku guursanayeen, xoog bay maxaa la wiilasha ku kaxaysanayeen, intaba waa la hayaa. Reer bari haddaan laga soo gaarin 10, dhowr iyo toban sano ayay nolosha. Maxaa adigoo 10 sano kuu fadhiya Cabdiweli uu ogaa madaxweyne yahay, uu ka baqay nimankii iskaga aamusay, Danina uu laba goor madaxweyne ku noqday, maxaa ku keenay Laascaano? Waa su-aal meesha taala oo daaweyn. Maxaad Laascaano ka soo doontay?
Waaye waaye waaye.
Haye, taa halkaa mii taala, u kaadi, taa halkaa mii taala. Waa su-aasha isagana weydiiye. Ila wuxuu yidhi idinkoo Kaalkacyo joogto maxaa halkan idhi iyadoo meeshii maxay ahayd, Sanaag dagaal ka socdo, maxaa ku keenay? Ma su-aal la is weydiiyaa? Adiga maxaa ku keenay? Ila dadkaagii baa dhibaataysnaaye, reer Badhow hoog iyo balanbal baa haystay, dadku may nooleen, waa la cuniyo la dhacaya. Maxaa ku keenay? Midda kale aan kuu soo qabtay, midda kale aan kuu soo qabtay, middan midaad dafiri karti ma aha. Tii Kaalkacyo ma dafiri karti, dad baa jooga. Taa iskaba dirba, videoba ma jirin. Tani video baa yaala. Wuxuu waay tus oo itaabsiiye. Ragga hadda wax soo furtay, wiil baa maanta 5000 soo furtay, in yar baa u noqotay run, inta kale waa fake, lacag fake xataa dukaamada wax laydinkaga iibsanaya. Ragga soo furtay qoryaha, ragga hadda meesha ugu dambeysa soo furtay galay ee maanta xataa laga sheekeynay, waa niman Dhulbaanta. Ragga intay dileen ku qarxiyeen lixda qorinta ka socota wiilasha u qaybiyey waa niman Dhulbaanta. Ninka uu Dani siinayo shahaadada sarkaalkii uu yiri maanta Puntland geeridii ugu weyneed baa taalla, waa nin Dhulbaanta. Saraakiishii ugu dambeysa ku dhimatay waa rag Dhulbaanta. Ma dafiri kartid. Wuxuu waa itus oo itaabsiye, waa 2025 baynu joognaa, evidence. Marka wax adiga aad dafiri karto, Cumar, oo la weydiinayo Kaalkacyada haddaa rabto iska dafir. Ilaa iyo waxaan dadka wareystay dagaalkii Kismaayo, weliga iyo Allehen baan Daarood oo dhan iska daa, hartigan yaryarka Daarood oo dhan baan dabadooda difaaci jirnay. Dagaalkii Kismaayo way iga sheekaysa hooyaday. Dagaalkii Kismaayo raaca jiida hore Xuseen Xasan baan waa nin Dhulbahantaa. Reerka ku xigay waxay ahaayeen derbi Daarood oo niman Leelkasa. Labadaasaa Daaroodka la sheegay difaacay, inta kale u celiyay. Raaca ugu dambeeya fadhiyin, reerka ugu dambeeyeyna ugu dambeeyey laaskayga, war kaca, war maxaa leediin? Hooyada waxay tihi, war cadowgii waa kan, war nimanka maxay la kaci lahayd, waa niman mucaarada. Waa iyagay ahayn raaca ugu dambeeya, iyagaa fadhiya. Waxaan waa falanqoyo la kala xanaaqin. Raaca ugu dambeeya Daarood bay fadhiyeen.
Fiiri, waxaaba ka sokeeyey reerihii kale, ragga jiida hore ee nafwaaga Dhulbahantaa fadhiya.
Tolka wuxuu kala reeb bes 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 bes.
Beeraha nafwaaga mayta lama caytamayo ila wax waa fala qabala sheekani. Meelaha nafwaaga Dhulbahantaa fadhiya waa jananka Xuseen Xasan, nin dafiri karaana ma jiro. Ama weliga iyaga daaro saasaan u difaaci jirnay hartiba, difaac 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 difaac, ma dafiri karta weligaaba saxiiji qooq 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 dhe Cumarow. Weligaaba saxiiji.
Miyaanay noqon karin khiyaamo qaranba miyaanay noqon karin? Midda kale, waxaa la siiyey cid aan la garanayn baa lagu leeyahay. Shirkadda la siiyey xitaa lama yaqaano magaceeda. Yaa Imaaraadka iska leh, waddankii waa la iibsaday. War ilmaada rayaalo, marka run laga hadlaayo waxaa loo baahan yahay ilaa xisaabtanku, xisaabtan baa loo baahan yahay. Mee nimankii majeertan soo qabsadaneen? Yaa Ilaahay yaqaan, kaalay waxa noo sharaxa, waxaan waan ogeyn be. Dhulkaba soo waad iibiseen, dhulkiiba waad iibiseenba. Sii daa ninka la yidhaahdo Radwallo, Radwallo, sii daa. Topigaa ku soco, topigaa ku soco. Topigan waa topic xasaasiya wey, waliba waa mandaqadii ay ugu badnaayeen dadka Puntland dega, gobolka Bari iyo dhaqaalihiisii ifkii ay lahaayeen. Dekadiina waa arkaysa, waa iska baabaasan tahay, inkastoo airport waxa la leeyahay waa la qurxiyo oo wax yar oo lagu daray moogtay.
Anagu dee
Airport caadi maaha, laami yar baa meel xagga lagaga soo daray. Ha, sii daa.
Airportka horta ma Chinese baa dhisayna? Anigu waxaan ba u arkayay meesha airportka Puntland ugu weyn inuu noqonayo ama ayaga Soomaaliba in meesha airport weyn ka soo baxaya. Midda kale, meeshan leexsi beska maxaa dhacay? Malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, siida.
Waa ku maqlayaa.
Isaga madoobaa.
Sawir baan saarayaa, sii daa, anaa sawir saaraya.
Waa yaaba.
Markaan sawir nima aqaan maxaa wax ka see, markaan sawir saarayo saa noqonaya caawa, sii daa.
Dee annaga meeshan niyahow Boosaaso hadda annaga markaan dibadahan ka tegeyno Puntlandta niyahow waxay ka liidatay xagga airportada iyo xagga dhakhaatiirta iyo waxyaaba noocaas. Marka waqooyiga iyo Somaliland baan ku xidhnayn. Marka laba garoon baa kulley la sameeyey, kan Garowe iyo kan Boosaaso. Anigu marka u dambeysaan waddanka aadayay Boosaaso toos ah baan qaatay, aan Garowe sii marnay. Marka dee niyadda dadka u dhisnayd international airport inay Puntland yeelato, maaragta, airport weyn, laakiin dee maamulkiisa iyo kala dambeyntiisana dee cid lagu aamino, maadaama meesha balaayooyin iyo ay ka jiraan, maaragta, arrimo amni. Dee haddii cid kale lagu wareejiyey oo amnigiisa lasoo kireystay, dee taa in dadka laga dhaadhiciyo, dee baarlamaana la mariya ku qurux badan tahay, ma garat? Iyo dee ciddii inooga sii war fiican dee nimanka reer bariga soo qabo. Bal anigu kolle xog badan kama hayo.
Ah, sii daa, yaa ku xogsanaya? Sii daa.
War annagaa ku xigsanayno dee, guddoomiyihii baarlamanka oo fadhiyo Cerigaaba waxaasaa la bixiyey. Horta waxaa jira nin Isaaqo oo hadda ka hor
Maya, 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 anigu warbixintay ku jirtay, anigu ma oran, anigu aniga anigu wariyaanahay.
Maya, Maya, adaa oranaya, ma adaa oo warbixintay ku jidhay waxaan ka wadaa macnaha.
Anigu waa soo xigtaa, waxbaan soo xigtaa. Anigu wixii aan soo xiganayo reference-na waa u sameeyaa, meel loo raacayaan u sameeyaa, waxba igama gelin wixii baa kale.
Hadda waxaa tiri aeroboortkiiba waxaa lagu wareejiyey
Maadaama idaacad hayso, idaacadda waxa looga baahan meel u xigato, ha.
Aeroboortkii baa waxaa lagu wareejiyey dad aan la aqoon, shirkada aan la aqoon oo waxay yihiin aan la aqoon. Arrintii marka waa detail iyo macnaha news weeye, aad adigu meesha harta ka soo xigo, laakiin inaanu baxsi samayno oo baaritaan inta samayno kugula soo noqono soo kuma habboon. Ilaa haddeer dadki inta haysa ha kuusoo qabsato, intii jawaabta haysa ha kuusoo qabsato, laakiin waxaan filayaa kelmadda ugu dambaysa oo ahayd in loo baahan yahay horumar dhinaca aeroboorada iyo dekadaha ah, oo xataa hadda aeroboortka markii laga soo degayo Garowe aeroboort international oo noqday, si fiican baa kaabiyadiisii u dhisan yihiin. Kan Boosaaso shirkadda Chineska ay wax kaleba ka dhigtay. Laakiin wixii eedayna oo Imaaraadka lagu haysto baarlamaanka in la mariyo oo baarlamaanku ay jawaab ka bixiyaan na waa heli karaa jawaabteeda inaan helno. Wixii caddayma ah oo xagga dowladda Siciid Cabdullahi Deni madaxweynaha ka yahay madmadow ku jiro oo sida shirkadaha aad sheegaysidna in iyaga la clarification ku sameeyo oo la caddeeyo dadka la siiyey nooca ay yihiin iyo shirkadda bixinaysaa waxay ku qaadatay lafteeda, dadka deegaanka laftooda laga samaynaya aeroboorada iyo dekedaha wax ma laga weydiiyey? Baarlamaanka Puntland ma loo gudbiyey oo ma hayaan detailka? Ma wax gacan mugdiya galay baa sida haddeer baad u sheegaysid? Waxaasoo dhan detailkeeda waxay u baahan yihiin inaanu xaqiiqooyin Itusiya taabsiya ka helno, waana helaynaa insha Allah. Kolley dad hadda meesha
Yo baa wariyayaasha ku sheergalay, wariyayaasha Puntland maarata, sida Kilwe iyo
War
Cali Salaabaane wariyaha.